Galmudug laga qodi doono. Galmudug waaba naqaanaaba, daboolka uga qaadaynaa, hana lagu soo daro markabka.
Sabadda maanta markaasi lagu soo dhaweynayo markabka Turkiga ee Soomaaliya shidaalka ka baarahaya. Markana waxaa geeskayga markaas taagan wasiirka cadaaladda oo baraha bulshada aad uga barateen. Wasiir, soo dhawow, bal ka waran Soomaaliya maanta maxay uga dhigan tahay?
Waa ku dhawaa Kalsan TV iyo saaxiibada tabinteeda ku xiran iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya ugu horreyn ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa laydinka la'ayaa inaad dhahdaane, waryaada dhaha Soomaaliya ha noolaato, dhahadde Soomaaliya ha noolaato. Ugu horreyn maanta waa maalin weyn. Waxa gadaalkeena taagan waa markabkii gaduudnaaya ee Turkiga ka soo baxay ee adduunyadu ilaa uu Soomaaliya ka soo gaaray ay falanqaynaysay shidaalka uu qodi doono. Qof kastoo Soomaaliya waxa ku soo aadaya qaniyaatiin maanta wixii laga bilaabo faqri maahidiin, dhulaa haysataan, nabadda bisaa idinka maqan, nabaddana idinkaa diidan, bilicda dhulkiinna inaa wanaajisaanna idinkaa diidan. Soomaaliya shacab ma lahan, shacab waa inay yeelataa, shacab wax diidi kara, wax yeeli kara. Tusaale yaraa idin siinaa, waa u soo laabaatan markabka. Somalilanaa doorasho qof iyo cod laga qabanaa, madaxdeedii ay wax dooranayaan. Soomaaliyana waxa weeye qof iyo cod hal magaalo lagama qaban karo. Soomaaliyada kalena caqli ma tah, caqli maahana. Horta shacab ha la helo kowdhe. Midda markabkaa kuu soo hartay, markabkan gaduudan annagaa horta sahmin uma baahnin, qodisa u baahanna. Shidaalka waaba naqaanaaba afkiisa iyo ceelka afkiisa annagaa geynayna, annagaa geynayna. Oo weliba hadda ayaantaa waxaa la hadalhayay in Galmudug laga qodi doono. Galmudug waaba naqaanaaba, daboolka uga qaadaynaa, hana lagu soo daro markabka. Soomaalina waxaan leeyahay yaa laga cabsan cadaalad darra inay idinku dhacdo oo reer Galmudug ay dhahaan ilaa aan ka dheragno Soomaali waxba uma gudbinayno. Waxaase ka baqinina, waa la wada leeyahay, waxaan wixiinaana ka qaadanaysaa. Haddii lacalla ay dhacdo in reer Galmudug idinku boodaanna oo cadaalad darro ay sameeyaanna, dee waxa weeye waa u soo shaqo tegaysaa.
Waayahay, rajo ahaan maxay ka dhigan tahay rajo ahaan?
Rajadan waa rajo fiican.
Inay midoobayso.
Arrintan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horta u qormaysaa ee hadda joogta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddaan markabkii aa madaxweyne soo taajisay halkan, markabkii gaduudnaa oo aan aragna maantay, waxaa ku dartaa ceelkii shidaalka annagoo dul joogna oo la xarig jaraayo. Intaas bisaa muhiim ah. Laakiin haddii wakhtiga uu ku dhumo warwareeg iyo inuu badda dul warwareego, 2025 annaga shidaala u baahana inuu noo soo baxa, doolar inaad tirinaa u baahana. Annaga waa daalnay, shiidaa jira madaxweyne, waddanka dhaqaale ma yaallo, waa la yaaban yahay ummaddu inay iscunto kaliya u hartay. Ceelka shidaalka naga boobsi, warwareeg looma baahna. Afkiisana xitaa annagaa naqaana, haddii xitaa loo baahdee hana laku soo daro. Ummadda Soomaaliyeed waa ka daasha dhagax meel la dhigo, wax la yidhaahdo mashruucan waa la waxaynaa ee iska daaha. Taariikhda ha kuu gasho maantay ceelka shidaalka inaa xarig jarto. Markabkii waa keenta sax, shaqada inuu bilaabana waa xarig jarta sax, laakiin waxaa loo baahan yahay mudane madaxweyne inay kuu gasho inaa ceelka waxa weeye xarig jarto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.